Waxaan leeyahay sheekhan oo cudurdaar. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfonka oo afka waalidkana ku hadli doono, kelimadana dhihi doono Sheekh Cabdulle, asagoo mahadsan. Tafadal sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Inaa kelimadan dhahdaan jeclaan lahayn.
الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal badan haa ma buuxsho. Yacni dabcan hadalkii waa dhammaaday, wacdigiina waa dhammaaday. Maanta oo dhan intaan fadhinay oo dhan haddee Qur'aan iyo tafsiir iyo axaadiis nabiga intuba inaloo sheegahayay iyo siiraba. Idan markaa waa tatima, waa gunaanad weeye. Yacni waa un ku darso un mooye, iyo dabcan un dee waa un lagala maarmi waayo, adiguna un ku soo darso un bay un ka tahay macallimiintu. Yacni wax intaa ka baxsan, wixii la sheegay ee badnaa ka baxsan oo aan sheegaya haba yaraatee ma ay jirto. Alxamdulilah, Ilahi baa mahadleh. Xafladdan waa xaflad mubaaraga, si fiican bay u dhacday. Qur-aanka kariimka in la karaameeyo oo la sharfo oo ehelkiisa iyo dadka dhiganhaya iyo waalidka iyo macallimiintu intuba mansil caali ah la siiyo oo meel sare la gaadhsiiyo waa wax wanaagsan weeye, waa tashjiic weeye, waa mina dacway ka mid tahay. In jahliga laga baxo oo diinta la barto oo qur-aanka la barto oo axaadiista nabiga la barto oo siirada iyo nabiga calayhi salatu wasalaam iyo taariikhda islaamka intuba la barto, waa diinta yacni waxaan islaamka u nahay weeye. Haddii taa la waayo, beddelkeeda jahli baa imaanhaya. Haddii diintii la baran waayo oo waxyaalo kale looga leexdo, waxay noqonaysaa tacliintii diinta iyo qur-aankii iyo axaadiistii iyo gebi ahaanba diinta oo dhanba inay yacnaa ay yaraato, naqsi uu ku dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka sheekeynayay qisatulbaqara, Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil waxay dhex maray, waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, qaaluu atattakhiduunaa huzu'a, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iilka, yani qiso cajiiba, qisatulbaqara oo suuratulbaqara loogu magac daray baa dhex martay. Waxyaabo badan baa dhex maray. Wuxuu yidhi: yaa qoomkaygiiow, Ilaahay wuxuu ina amray inaad gowracdaan neef lo'ah. Inaad neef lo'ah aada gowracdaan ayaa xagga Allena laga amray, ee neef lo'ah gowraca. Arrintii waxay ku noqotay arrin dhulgariira, arrin la yaab le bay ku noqotay, arrin fajicisay ku noqotay, arrin aan mar raba ayna ka filaysanaynin Muuse. Ayagu Muuse u yaqaaneen, nabi markaa mayna odhanaynin, ayna ka filaysanaynin. Inay sidaa tahayna waxaad ku garanaysaa hadalka ay u soo celiyeen ee ay dib ugu soo celiyeen baad ka garan. Waxay ku yidhaaheen: qaaluu atattakhiduunaa huzu'a, Nabi Muusow, ma jees-jees baad naga yeelanaysaa? Wax walba waad ka soo dheeraysay, haddama waxaad keenaysaa neef lo'a ha la gowraco, rabbigii yuu Rabbi leeyahayoo inaan neef lo'a gowracnaa Rabbi xaggiisa laga amree, neef lo'a gowrac, ma saasaad leedahay? Arrintaa ma fahmi karra bay yidhaaheen. Arrin aan fahmi karra maaha, waa arrin istihzaa, istihzaa weeye, waad nagu ciyaaraysaa, caqliga annadu waxaa ma fahmi karro. Nabiyullaahi Muuse wuxuu ugu jawaabay asagoo arrintaa ka magangelaya Ilaah, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Meesha aan u socdo ee aan u jeedaayo waa kelimadan dambe wey, waa jumladan dambe. Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi ina waxay u sheegeen yacni waad nagu ciyaaraysaa, istihzaa baad naga yeelanaysaa, waad nagu jeesjeesaysaa, waxaan macno lahayn baad noo sheegaysaa oo ah neef lo'ah hal la gowraco. Ilaahay baa wuxuu ina amrayaa neef lo'ah gowraca, yacni waxaan fahmi karraa ma aha. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu ugu jawaabay qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay baan ka magan galay dadka juhalada inaan ka mid ahaado. Idan marka haddii jahligu meeshaasaan u socdaaye waa shay yani shaniica oo aada u xumaan badan.
Oo Ilaahay laga magangalo. Waad u jeedaayo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu jahliga uu ka nabadgalay. Haddii cilmi la waayo oo diintii la baran waayo oo qur-aankii la baran waayo, lafdigii qur-aanka iyo tafsiirkiisaba, axaadiistii la baran waayo, towxiidkii iyo qisaskii la baran waayo iyo taarikhda islaamkaba, intuba jahli baa imaanhaya. Jahliguna wax Ilaahay laga magangalo wey. Idan marka ilmaheennu waa inaan barro, yacna waa inaan wax barro oon tacliimino. Innaga lafteenna waaweynna waa inaan wax baranno wey. Yacni waxbarashadu ilmo yar oo keliya lama dhalan. Yacni fahmigu hadda inta badan dadku waxay u haystaan in ilmaha wax la baro. Adiga weyn baa waxbarashada uga baahan. Waxbarashadu ma dhammaato, mar kasta, goor walba iyo xilli kastay taagan tahay. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka magan galay jahli buu ka magan galay. Qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Ilaahay baan ka magan galay dadka jaahiliinta inaan ka mid ahaado. Marka jahligaas oo aan ka bixi karro, haddii aan ku yarnahay iyo ku weyn aan nahayba, inaan innagu aan isku qabanno ma adigaa isku haya, adigay kuu taallaa, adigaa jahliga iskana saari kara iskuna hayn kara. Haddii aad doonto jahliga inaad iska saartaayo, go'aan kaleeton baad qaadan, go'aan baad qaadanaysaa inaad waxbarataada ugu talageli si aad ku barataba. Idan marka jahligii iyo aqoontiiba adiga ayaa soo haya. Haddaad jaahil noqotana adigaa sabab isugu noqday, haddii aad aqoona la timaado adaa wax isbari karaa. Idan jahliga ilmaheenna aan wax barro, aad iyo aad u barro. Ilaahi subxana wa taala qur-aanka meelo badan baa lagu ammaanay cilmiga aad aad iyo aad fara badan. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed waxaa la amray, Nabi Maxamedow waxaa dadaa Ilaahay ow cilmigii ziyaadi, Ilaahayow cilmigiisi. Lama dhihin waxyaabo kale, looma sheegin nabiga. Nabiga waxaa la yidhi waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Yacni waxa muhimkaa ee aad qiimaha Ilahay agtiisa kale waa cilmi weeye. Ruux hadduu jaahil yahay macno ma leh. Aljahlu dulaam, jahligu waa mugdi wey. Ruuxa saaxiibkiia ma horumariya, takhalluf iyo dibdhac iyo maaragtay ayuu ku keenaa. Ma raba ruux jaahila ma uu horumaro, horumar ooma keeno. Sidaa darteed buu Ilahay wuxuu leeyay waqul rabbi zidnii cilmaa. Nabi Maxamed waxaa dadaa Ilaahay ow cilmi ii ziyaadi. Haddii aad baryada iyo ficilka labaduba waa isla socdaan. Ficilkiina waa inaad la timaado oo aad wax barato, ducadiina waa inaad la timaado oo Ilaahay oo cilmi ii ziyaadi aad dhado. Maxaa jira? Nebi Maxamed ba waa la amray. Aayado badan lagama gaari karo aad iyo aad. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulil albaab. Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee qur-aanka yaqaana ee xadiidka yaqaana ee caqiidada islaamiga yaqaana ee qisaska islaamiga yaqaana iyo midkaan intaaba midnaba aan ka aqoon? Miyay siman yihiin? Ma sinno wey, ma sinno. Yacni laba siman ma aha, labadaas laba siman ma aha. Idan markaa haddee kol haddii la ammaanay cilmigii, jahligiina la caay, waa inaad yacnaa jahliga aan ka baxno, ilmaheenna aan ka saarro, innaguna aan iska saarro aad iyo aad. Fii suurati almujaadala sidaas si lamid ah lagu yidhaha yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu kor yeelaa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa ahlu iimaanka ee iimaan kale buu Ilaahay kor yeelaa. Ahlu iimaan oo dhan Ilaahay wuxuu sheegay in la kor yeelayo oo Ilaahay sare uu qaadayo. Si gaara ayaa waxaa loo sheegay waladiina uutuu lcilma darajaat, kuwa cilmiga leh Ilaahay darajooyin buu siinayaa. Ayadoo si guud ahlu iimaanka oo dhan yacnaa kor la yeelay oo la darajeeyey, ayaa si gaar ahaaneed dadka ahlulcilmiga loo sheegay inay darajo ay leeyihiin. Idan markaa ma sino. Nabiga wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ruuxa caalimka fadliga uu leeyahay iyo midka Ilaahay iska caabuda ee aan cilmi lahayn say u kala yacna fadilan yihiin waa sida dayaxu xidigaha uga nuur badan yahay. Dayaxu inteen leeg buu xidigaha ka nuur badan yahay? Wax fara badan. Idan dayaxu markuu soo baxo, yani iftiinka xidigaha wayba qarsoomaanba, sideedaba way damahayaan, dayaxaa daminhaya. Idan markaa yani cilmigii iyo waxbarashadii iyo tacliintii fadaaisha badan baa lagu sheegay, ilaa uu nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa wax baranhaya ee yacnaa Qur-aanka iyo axaadiidta iyo shareecada islaamka baranhaya, waddadii jannada lagu geli lahaa buu ku sii socdaa. Yaana man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allaahu lahu dariiqan fi ljanna. Wuxuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, ruuxii waddo qaada, waddada uu ku dalbahayo oo ku doonayo cilmi inuu ku barto, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii jannada loo qaadahayay buu Alla u sahlaa. Idan kulamaa aad wax baranayso oo diin iyo diintaada aad baranayso, waa adigoo u sii socda waddadii jannada lagu tegahayay. Kulamaa aad wax baran weydo oo waxbarashadii aad ka takhallufto oo ka hadhana, waa adigoo waddadii jannada lagu galahayey garab marsan bay ka dhigan tahay. Waa mafhuumka yani xadiidka laga qaadanayo. Calaa kulli xaal, waxaa weeye diinteennu yani waxaa lagu soo sar kol haddaad muslim tahay waa inaad diintaada barato. Haddaad baran weydo, haddee mee wax kalead buuxinaysaa, khaanad kalead gelaysaa. Waxaa la yidhi raggu inta badan dumarka ay raggu inta badan iskugu yimaadaan baa la yidhi. Dumarka raggu waa jecel yihiin gabadha quruxsan iyo aad baa raggu aad ugu hardamaan. Laba nin baa gabadh ku hardamay baa la yidhi, gabadh qurux badan. Marka dee nin walba inay gabadha xaggiisa usoo goodu uu rabaa. Kii midna waa kuwa faantaba, wuxuu yidhi: "Saliini in jahilti innaasa cana wa canhumu falaysa sawaaun caalimun wa jahuul." Gabadh yahay, aniga ninkaas aan sheekada aad noo wada wado, bal dadka noo iska iyo dadka soo weydii, noo isku soo, bal dadka soo warso. Ruux yaana caalima oo wax garanhaya iyo ruux jaahila ma sinno. Bimacnaa wuxuu leeyahay, anigu aqoon cilmi aan leeyahay, ninkaa kale saaxiibkayaana waa nin jaahila oo waxba aan garanayn. Idan labada ma sinee, bal dib intaad u noqoto ummadda annaga taariikhda annaga dib u soo baar labada anan. Idan marka waa run, waa xaqiiqadu waa sidaas weeye. Ruux jaahila iyo ruux cilmile labada ma sino. Washataana maa bayna asamaa'i waalard, waa sida samada iyo arlada ay u kala fog tahay ayay labada ruux ay kala yihiin. Ruux aqoon leh oo caalima iyo ruux jaahila waa sida samada iyo arlada ay u kala fog yihiin, halkaasi kala joogaan. Idan marka waxaan leeyahay aan ku cisowno diinteenna, aan ku cisowno. Ciziguna wuxuu ka imaanayaa inaad diintaada aqoon aad u leedahay. Haddaad aqoon baada lahayn oo jaahil aad tahay, sideed ugu cisoobaysaa diinta? Cibaadadeeda oo dhan gebi ahaanba, ama salaad ha noqoto, ama zaka ha noqoto, ama soon ha noqoto, ama xaj ha noqoto, waxaa shardi u ah cilmi baa shardi u ah, aqoon iyo cilmi baa shardi u ah. Haddii aada salaada shuruudeeda iyo arkaanteeda aada aqoonin, seed Ilaahay aada u cibaadaysanaysaa? Seed u tukanaysaa? Jaahil baa tahay, ma garanaysid. Haddaad isku daydo oo ficilka la timaadona, ficil khaldan buu noqonayaa. Yacnaa waxba ka soo qaad male, exercise wey, waa ruux iska samaynaya o iska dhaqdhaqaaqayaa tahay oo bilaa cilmi baan tukanhayaa yidhi ayaa tahay. Wakadalika soomkuna waa la mid, xajkuna waa la mid, zakaduna waa la mid. Wax kasta oo cibaadaha oo Ilaahay loogu dhowaado waxaa shardi u ah cilmi baa shardi u ah, aqoon baa shardi u ah. Aqoon la'aantu waa takhalluf weeye, saaxiibkeed bay la hadhaa, meel cidlay kaga dhaqaaqdaa, aakhariyo adduun seeg weeye. Idan kol haddaan islaam nahay oo Ilaahay islaamka inoo dooray oo islaamnimo aan ku dhalanno, muslimiinaan nahay, waa inaan inagu diinteenna iyo tacliimteenna islaamka aan baranno, ilmaheenna aan barno, aan kula dadaallo, innaga waaweyn aan baranno, ehelka yacnaa wax barahaya ee ehlulcilmigaana ee macallimiinta iyo dadka kaleba ah ayaguna aan maaragtaan cisayno oon karaamayno oo aan sare u qaadno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Intaasaan ku soo.
رب لك الشكر، رب لك الفضل، رب لك المنة.